Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa baaf xalwad ah yaa iyo 2 kiilo oo buskud ah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Safaraa loo socdaa, hooyo macaana loo xiis, ma fahanteen? Inaa waxaa rabaa guriga waxaa joogo walaalkii caruur uu dhalay iyo kuweygii wixii dhanba. Waxaan ku dhahay yaa buskud kaala argo jilicsanaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Owlaad Ilaahay inoo barakee, intaan haysan owlaad saalix Ilaahay ha siiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilowdo xalwadda. Xalwadda aan sameynayo waa 2 kiilo oo xalwad ah. 2 bakeeri oo waxaan ku shubayaa kastar ah ama labaniyad, qofba si u yaqaano. Xalwadda kastarkan waa laga sameeyaa, warangadan waa laga sameystaa, laakiin kastarka kasi maxaa kasii fiican, waxaa kaaga sii fiican ama kaaga fududba oo maxaan ku irahdaa si fiican kugu soo baxayo kastarka. Kastarkan waxaa meel walbaa laga helaa, soo maahan? 2 koob ayaan halkaa ku shubay. 2 koob oo waranga ah markaan ku shubo ama kastar, qofba si u yaqaano, waxaan ku shubayaa 1 koob oo biyo ah. 1 koob oo biyo ah markaan ku daro, waxaan rabaa wixii dhan inaan halkaan ku qaso, ma fahanteen? Xalwadan way fududahay, dhammayso muuqaalka insha Allah si aad uga faa'iidaan. Waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo sacfaraan ah, kan jaalaha ah. Kan waxaa waa joosh. Jooshkan haddii aa haysanin dhib male, waa ka dhaafi kartaa, waana ku darsan kartaa hal qaado buuxdo ama laba qaada ku dari kartaa. Maadaama 2 kiilo aan sameynayo, waxaa waa intaas ugu filan. Intaas kadib waa isku qasayaa. Waxaan soo qaadan doonaa heel shiidan ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Noo soo duceey inaan nabad ku tagno oo kusoo laabano insha Allah. Xoogaaga waan rabnaa inaan hooyo lasoo joogno. Hadda waxaan soo qaatay heel shiidan. Heelka shiidan ayaan ku daraaya, waan isku wada qasayaa. Gabar asxaabta kamid ah waxay naga dalbatay inaan usoo duceyno. Usoo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay owlaad saalixa uu siiyo. Aan u duceyn insha Allah in Ilaahay owlaad saalixa uu siiyo. Intii ilmo raadinaysa owlaad saalix Ilaahay si, anagana Ilaahay inoo barakeeyo owlaadeena. Intaas kadib waa qasayaa si fiican. Marka u qastid, biyaha waa biyo iska caadi ah ku qasaysaa, biyo kulul uma baahnid. Wixii dhan saan markaan u qasno, hadda waxaan soo diyaarsanaynaa, waxaan soo qaadanayaa digsi. Digsiga waxaan ku shubayaa 9 bakeeri oo biyo ah, ma fahanteen? 9 bakeeri oo biyo ayaan ku shubayaa. Bakeeriga 10aad waa midka aan ku qasnay warangada, soo maahan? Waxaa lagaa rabaa micnaha labaniyada aan ku qasnay 10 bakeeri aa laga rabaa. 2da kiilo oo xalwada ah waxaa lagaa rabaa 10 bakeeri oo biyo ah. 10ka bakeeri, 9 bakeeri aad ku shubaysaa digsiga. Bakeeriga 10aadna waxaa ku qasaysaa kastarka. Xalwada sideeda waxay rabtaa qiyaas. Qiyaasteeda haddii aa fahantid, maasha Allah, xalwad kaale iska argaa sameyni kartaa. 9 bakeeri, bakeeriga caadiga ku cabiraysaa, kadib dabkaa saaraysaa. Markay biyihii soo karkaraan, hal qaado caleen shaaha ku daraysaa si oo maxaan ku irahdaa xalwadda kalarkeeda uu u noqdo mid qurux badan. Markuu saa u karkaro, caleenta waa ujeedaan, shaah camal uu noqdo, caleenta ka saaraysaa ama waad miiraysaa. Markaad soo miirtid kadib, waxaa soo qaadanayaa 2 kiilo oo sokor ah. 2 kiilo xalwad markaad sameynaysid, waxaa u baahan tahay 8 bakeeri oo sokor ah, ma fahanteen? Kiiladii 4 bakeeri waaye ugu yaraan. Macnaha haddaad doontid kiiladii 5 bakeeri oo sokor ah ka dhigan kartaa, laakiin ugu yaraan waxaa waaye 4 bakeeri oo sokor ah. Waxaan ku daray 8 bakeeri oo maxaa la dhihi jiray, 8 bakeeri haa oo sokor ah. Kadibna way soo bureen, waan qasay. Intaas kadib waxaan kusoo gadiyey kastarkii oon soo qasnay. Kastarkii, heelkii, jooshkii isku soo qasnay ayaa ku daraysaa. Waad walaaqaysaa. Haddaadan walaaqin, waxaa way kaa kala fadhiisanaysaa, ma fahanteen? Waa inaad si fiican u walaaqdo ilaa ay kasoo burto. Si fiican u walaaqaysaa. Markaad si fiican u walaaqdid, kuskuusma inay kaa yeelato lama rabo. Kadib waxaan soo qaadanayaa 2 bakeeri oo sixin ah. Kan waxaa waaya 2 bakeeri. Labada bakeeri waan ku wada darayaa caagadaa siriista ah. Subagii oo dhan aan ku shubayaa. Subaga markaan ku shubo kadib, waxaan sameynayaa waan walaaqayaa. Subaga waxaa waaya sixinta lo'da. Kadibna si fiican u walaaqaysaa, daboolkaa dhab ku siinaysaa 20 ilaa 25 daqiiqo lalama hadlaayo. Dabkana waa inaad dab caadi uga dhigtid. Xalwad waxaa dab yarna ma rabto, dab aad u badanna ma rabto. Si fiican u walaaqaysaa. Markaad subagii ku dartid, waa ujeedaan, maasha Allah, xalwad dhadhan lahaan ku dhaca, caraf le laga sheekeyni karin ayay noqon doontaa insha Allah. Intaas kadib waxaa sameynayaa daboolkan dhab ku siinayaa 20 ilaa 25 daqiiqo lalama hadlaayo. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, soo dhadhawaada channelka hore gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan.
Waxaan soo qaatay nus kiilo sokor ah, 2 bakeeri baaqul ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa 10 xabo oo, maxaan ku irahdaa, ukun ah. Waxaan rabaa inaan kariyo doorsho aada u jilicsan, maasha Allah, doorshadii yariiska oo, maxaan ku irahdaa, kala nooc noocaan rabaa inaan sameeyo. Intaas kadib waxaan sameynayaa mashiinkan ku qasayaa. Mashiinka markaan ku qaso, waxaa la rabaa ukuntii iyo sokortii inaa garaacdido aad ay u xumbeeyaana la rabaa. Markay aada u xumbayso, waa ujeedaan weelka dhanaa soo buuxsamaya, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeri saliid ah iyo bakeeri caano ah. Bakeeri saliid ayaan ku shubayaa iyo bakeeri caano. Doorsho yar yaroo kaaliska aragan rabaa inaan u sameeyo familka. Yaa hore u qaadan rabnaa, ma fahanteen? Hadda mina subax waaye, alaabta iska diyaarsanaynaa intaan baabuurkeena sugeyno. Anaga waxaa waaye baabuuran ku safri rabnaa. Waxaan soo qaatay ukuntii iyo sokortii. Markaa qastid kadib, waxaa soo qaadanaysaa hal qaado oo heel shiidan ama vaniila ku darsan kartaa. Markaa intaas ku dartid, heylka waxaa caaraf uu ka dhigayaa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeri saliid ah ama subagaa ku darsan kartaa. Kadib waxaan kusoo darayaa bakeeri caano ah. Intaan ku filan. Kadib waa qasaysaa si ay si fiican isugu dhexgalaan. Markaa si fiican u qastid kadib, waxaan soo qaadanayaa kiilo bur ah. Burkiaan kusoo gedinayaa. Burka yar yaraa ugu shubaa, insha Allah, waayo ukuntii iyo sokorta waxaawaay markaa saa u qastid weelka buuxsamaya, soo maahan? Waxaan ku daray 2 qaado oo baking powder ah. Burkana haafaan ku shubay, baakadii oo dhan kuma wada furin, yar yaraa ugu soo shubayaa. Ukuntii dabeel dabeela ku jirto, soo maahan? Weelka dhan wuu buuxsama haddii wixii dhan hal mar ku shubtid. Kadib si fiican ayaa u qasayaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaar, like noo saar, insha Allah. Waa ujeedaan, hadda diyaar waaye. Kiilihii burkuna waan kusoo wada daray. Saasaa la rabaa inuu ahaado. Bur adag inuu kaa noqdo lama rabo, bur aad u jilicsan inuu kaa noqdo lama rabo. Birtaana rabaa inaan isticmaalo. Alaabaha aan gada ayay ka mid tahay. Haddii aa u baahantay, ila soo xiriir, insha Allah waa helaysaa. Wax yaroo saliidaa ku dadaadinaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kadib waxaa sameynaysaa burkii gacantaada le kusoo dar, saas le u buuxbuuxi. Haddii nusnus aad ka dhigtid, waxaawaa kor kama gaduudanaayo. Haddii bur, maxaa la dhahay, baking powderka aad ku yareysidna, waxaawaa asagana sidoo kaleeto qaybta kore gaduudka ma noqonayo. Wixiisa dhanba waxaa la rabaa inaad u dhammaystirtid. Burkana bur jilicsan inuusan kaa noqonin. Kadib waa soo dabooleysaa. Markaad soo dabooshid, 10 daqiiqo le u sugaysaa. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laabaneynaa. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Yaa doorshiir yaroo kaal iska arago. Waxaan ku dhahay qofkii dhadhamiye xitaa uu ka sheekeyn karin waaye. Ugu dambeyntiina saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Baaldigii oo wax yar dhiman ayuu noqday. Saana kusoo dhameynaa. Dhinaca kaleeto xalwadii saliidii maan ku dhaamay, subag sixintii waaye, way ku dhamaatay. Marka hore subagii ku dhamaanaya. Markuu ku dhamaado kadib, markay diyaar noqoto, subagii ayaa, maxaan ku irahdaa, ay soo tufeysaa. Waa inaad walaaqdidood walaaqdidood, waxaan ku dhahay, yaa ugu yaraan hal saac ay dabka saarneed. Waa kaasa hadda diyaar waa, maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican ayaa u walaaqaya. Subagii ayay soo tuftay. Intaas kadib si fiican ayaa u walaaqaysaa. Haddii jileec jileec aa ka rabtidna, ayadoo saan le kasoo dejinaysaa. Waa ujeedaan, yaa baafkii yaraan kusoo shubtay. Inaba caadi ma ahan. Xalwadii bacaan afka saaray, gaarigeenaan kusoo qaadanay, wadadaa soo marnaan ku dhe. Si fiican ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Waan soo baxnay, maasha Allah, tabaarakallah. Jabiga waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Guriga waxaa imaanay roob, yaa maasha Allah, tabaarakallah. Intaas kadib habeeney aan soo galnay adi maqrib maqrib camal. Subaxdii xalwadii waaba taasba. Yaa meesha marti Ilaahay idima mariyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa lagu yaacaa ku waa lagu yaacay. Yaa xalwadi waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Ayadoo habeenkii bari, subaxdii saas dhana jileec u ahayd. Dhammaantiina waxaa idinka codsanaa muuqaalka like saara, sii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, ducadiina. Ilaahu iyo aqbale. Waa nabad tagnay, alxamdulilah. Intaasaa wax weyn ah. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Macsalaam.